Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay qaabka wakhtigan loo geli karo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dadka ka imanaya xagga Somaliland loo baahan yahay inay noqdaan siyaasiyiin waayo araga oo ka waraya taariikhdii kala duwaneed ee ay soo martay Somaliland, isagoona dhanka kale Soomaaliya fariin u diray la xidhiidhay inay marka hore aqoonsato inay Somaliland ahayd dal la midoobay Soomaaliya, iminkana ka wada hadlaya wixii ka dhexeeyey. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dalkan u soo halgamay ee u dagaalamay ee SNM leaderska ahaa ee waayarag ahaa ee dhafoorcaddaa ah ee hadda jooga, wadahadalka kuwaasaa wax ka qaban kara, waa inay ka qayb qaataan ay galaan. Soomaaliyana ragga la midka historyga hayo, taariikhda hayey, maxaa ku idhahdaa, oo imaka iyana sidaasoo kale xoogawaal oo ah oo taariikhda hore Soomaaliya guunkahaydna garanaya iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd tan duruufi dhacayna og, waa in iyana ay ka soo qayb galaan. Markaasay waxay midho dhal noqon karaan. Laakiin haddii dad aan xogogaal ahayn, dhibaatada aan kusoo u soo dhibtoon oo nasiib keenay amba imaka koyta noqdo yimid loo diro, runtii waxaan u arkaa inaan waxba ka soconayn. British Protectorate Somaliland iyo Italian Somaliland amba Italo amba Somalo wixii la odhan jiray. Markaa markii waxaa riixayey aqoonsiga ee israaca, waxaa riixayey Somaliland. Taariikhdii ay soo martay waxa soo gaadhay waa la ogyahay, inta badan carruur dhalinyaradu ma oga, laakiin waxay noqoto wax kasta oo la dhisay hal dal. Wixii ka dambeeyey waa ogaa generation. Waxa laga yaabaa dadiin inay xiriiqa xunti ku dhalateen amba intii ka dambeysay baa dhalateen dalka ay ciidamadii SNMtu ay la wareegeen. Waxaan leeyahay markaa dadka haddii wadahadal furmaayo, wax walba marka meel la isugu si madashu u hagaagto, waxaa ka horeeya in wixii xajiina laga saaro. Waa in laga saaraa wixii labada dal kala fogeynaya. Waa in la isu qiraa marka hore lagu wada hadli karaa laba entity, two entities, laba jire oo ah Somaliland Republic iyo Somali Federal Republic, oo salka ku haya background historygooda Italian Somaliland, British Protectorate Somaliland. Waxaa meesha yaalla markaa in lagu leeyahay gobolka waqooyi iyo waqooyi oo magacii Somaliland inay republicii afka laga dhowrayo. Marka intaa taasi taagan tahay een laysu ogolayn laba waaxood oo mid ahaa oo isu tegey, imikana labadiioo wada hadlaya, waxaan u arkaa inaan dani ku jirin. Wuxuuna ay noqonaya hal bacaad lagu lisay, waxba ayna ka suuragelin. Mid baa meesha yaalla in si caqliyana loo xisaabtamo. Nimanka waliba Soomaaliya xukuma ee dowladda federaalka madaxda u ah waa inay u arkaan Somaliland inay la mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, tan iyo Jigjiga laga hogaamiye Soomaali ku dhan tahay, ta Kenya xukuntay ee ismaamulka waqooyi bari ee Kenya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shantaasaynu dee shantii marka midnimo muqadas leeyahay, muqadasku wuxuu ahaa shanta Soomaali la madeeyo. Xidigta calanka Soomaalida ayay ka muuqata ayaa sheegaysa ku taalla tii. Markaa haddii taa la doonayo, laga shaqeynayo, le taan wadno, de waan ogolaan karnaa Somaliland, waan gosha anu shaksi baanay qof Somaliland caqli loo diidayaana ma jiro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.